Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ahaa ay sheegtay in maamul goboleedyada dalka aysan xaq u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xariga ka jaray dhismihii taalada Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho, taasi oo in muddo ah dayactirkeeda uu soconayay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu xariga ka jaray maxjarka weyn ee xoolaha ee magaalada Kismaayo, kaasi oo in muddo ah dhismihiisa uu ka soconayay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadanina waxa ay qaabileen mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin bulshada mukule kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay rajadooda iyo sidoo kale howlaha horyaala ka hor dhamaadka 2018-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba isaga iyo dhal marsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.